Halkani waa xarunta dhexe Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta ka qabsamay kulanka caadiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kooramka xildhibaanada maanta uu ku buuxsamay 141 xildhibaan. Waxaana kulanka maanta gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ajendaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah ansixinta soo jeedinta Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ah buuxinta mid ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka, kaasoo u taagnaa musharax Maxamed Xasan Nuur.
Waxaa maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hor keenayaa soo jeedinta musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu u buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Kadib ansixintii Golaha Wasiirada 18-kii Juun 2026-dii, mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, 11-kii Oktoobar 2025-tii Golaha Shacabka wuxuu ansixiyey sagaal xubnood ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasoo ahayd tallaabo taariikhi ah oo lagu dhammaystiray dhismaha hay-adaha dastuuriga ah. Hase yeeshee, Doctor Cumar Cabdulaahi Calisow oo ahaa xubin ka mid ah sagaalkii xubnood ayaa xilka iska casilay 19-kii Februaar 2026-dii, taasoo sababay inay jagada xubintaas ay bannaanaato. Iscasiladdu waxay ka mid tahay xaaladaha sababay in jagada xubin ka mid ah guddiga ee bannaanayso, taasoo si cad u tilmaamayo qodobka 18aad farqadiisii koowaad xarafkiisana ee sharciga lagu dhisay guddiga, sharciga nambarka 16 ee 27-da Juun 2016-kii, kaasoo dhigay in jagada xubinta guddiga bannaanaato markii xubin xilka iska casilo. Sidoo kale, isla qodobkii 18aad farqadiisa saddexaad wuxuu si cad u farayaa markuu ee bannaanaato jagada xubinta ka mid ah guddiga in jagadaasi lagu soo buuxinayo si waafaqsan sharciga nambarka 16. Sidaas darteed, soo jeedinta maanta Golaha Shacabka la hor keenay ma ahan magacaabis ka baxsan hanaankii sharciga dejiyey, balse waa dhammaystirka waajibka sharci ah si guddigu tiradiisii buuxdo ee sagaalkii xubnood loo dhammaystiro.
Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi kooramkiisu uu ku furmay 141 xildhibaan ayaa waxa u codaysay 139 xildhibaan, halka laba xildhibaan oo ka midna ay diideen.
Bismillaah. Kooramka guud wuxuu ahaa 141. Xubinta la soo gudbiyey ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka waxaa u codaysay ogol 139, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusayna ma lahan. Sidaas ayuu ansax ku yahay xubinta guddiga inay ka mid noqoto Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka.
Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.